الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waqtiga iyo faa'iidada uu leeyahay qofka waqtigiisa inuu ka faa'iideysto oo wax kheyr ah anfacay adduunya aakhira inuu gasto, uusan iska lumin, uusan iska waxyaalaha faa'iida aan lahayn uusan ku lumin waqtigiisa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay nicmataani, laba nicmo Ilaahay oo bini aadamkii ummad ku galadeystay iska lumiyaan macno la-aan. Tankooda waxaa waye asixa, caafimaadka Ilahay ku sii, caafimaadka Ilaahay ku sii. Intaad caafimaad qabto, aadan xanuunsan oo xanuun kugu imaan, inaad ka faa'iidaysta la doonayaa. Waxaa aakhiradaada iyo adduunkaaga ku cafaa inaad gashato oo aad ka faa'iidaysato. Midda kale, Nabiga sal slam wuxuu yidhi alfaraaqa, fursadda iyo waqtiga iyo qofku uu haasto, intuusan mashquul noqon, intuusan waqtiga ka lumin, intuusan waqtigiisa ka baabin, inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa oo gashto waxyaalaha acmaasha anfacay adduun iyo aakhira. Nabiga sal slam wuxuu yidhi sidoo kale: min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacnihi. Qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha maa laa yacni inuu iskaga tago, aan faa'iido lahayn, aan waqti lumis ah, aan waxba u tarayn, aan waqtiga la ka lumanayo inuu iskaga tago. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, warniya waxaa ku anfacaya adduun iyo aakhira ku dadaal. Marka nafsadii iyo nafsadiin waxaan ka baryaa Ilaahay inaan waqtigaana ka faa'iidaysano, inuu waqtigana fahansiiya qiimaha uu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan iyo soo dhow inaan ka faa'iidaysano oo waqtigeena qiimaha badan oo Ramadaanku yahay inaan acmaal adduun iyo aakhirna anfis inaan gashano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.